Saraakiisha amniga ee dalka Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in application-ka loo yaqaano TikTok oo ay leedahay shirkadda Shiinaha ee loo yaqaano ByteDance loo isticmaali karo in lagu ururiyo macluumaadka gaarka ee dadka reer Maraykan. Laakiinse shirkadda TikTok ayaa iska leexisay eedeymahaasi loo soo jeediyey ee ku salaysnaa in dowladda Shiinuhu ay maamusho amaba ay la wadaagto macluumaad la xidhiidha dadka Maraykanka. Application-kan oo isticmaalkiisu xawaare ku socdo ayaa waxaa isticmaala 80 milyan oo ah dadka Maraykanka ah, waxayna mamnuucidda Maraykanku ku soo rogay TikTok ay saameyn weyn ku yeelan doontaa shirkadda ByteDance ee iyadu soo saartay application-kan. Hase yeeshee, weli ma cadda xilliga iyo sida loo dhaqangelin doono mamnuucidda TikTok iyo caqabadaha sharciyan soo wajihi kara maamulka Trump. Waxaa jira warar sheegaya in shirkadda Microsoft ay dooneysay inay TikTok ka iibsato shirkadda ByteDance, balse Mr Trump ayaa u muuqda inuu shaki gelinayo in heshiis noocaasi ah uu dhaco. Afhayeen u hadlay TikTok ayaa diiday inuu ka jawaabo mamnuucidda Trump ee application-ka, laakiinse waxa uu warbaahinta u sheegay in shirkaddu ay ku kalsoon tahay, horeyna ugu kalsoonay, inay ka gungaadhi doonto hadafkooda oo ah inay dalka Maraykanka ka helaan macmiil aad u tiro badan. Tallaabadan lagu mamnuucayo TikTok ayaa imanaysa xilli uu sii adkaanayo xidhiirka u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka ee uu hogaaminayo Trump iyo sidoo kale dowladda Shiinaha, iyagoo isku haya qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka dhanka ganacsiga iyo sidoo kale dilaacidii cudurkii dunida sida weyn ugu faafay ee halista badan keena coronavirus.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.